Bismillah, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, fadlan subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Videoga like gareey, sidoo kale asxaabta la wadaag oo share gareey. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee loo xirtaa Facebookkaaga friendskaaga. Waxaa waaye inaad qarsatid asxaabta kuleh friendskaaga. Tusaale ahaan, qof ayaa soo booqan kara profilekaaga, wuxuu arki karaa friendska dadka kuleh. Marka sidee loo qarsadaa? Horeen waxaan galaynaa applicationka Facebooka. Kadib waxaa dooranaya calaamadaasi saddexda xariiqe. Kadib waxaa dooranaya qeybta hoose ayaa imaanay, setting and privacy. Kadib waxaa kasii dooranay qeybta settingiga. Waxaa usoo waday qeybta hoose, waxaa dooranay privacy settingiga. Kadib waxaa ka raadinaya meeshan ay ku qoran tahay "Who can see your friend list?" Hadda wuxuu ii yahay aniga, waa isla aragnaa, public. Maadaama public uu yahay, qof kasta oo soo booqato profilekaaga wuu arki karaa dadka friends kula ah oo asxaabtaada. Marka dooro, kadib waxaa sii doorataa see more. Waxaad ka doorataa only me, keliya adiga ayaa arki karo, qof kale arki karo ma jirto.